Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed waxa ay sheegayeen in guux iyo kacaan shacab uu ka bilowday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, sida gobolka Shabeellaha Hoose, qeybo ka mid a gobolka Bakool oo ay xukumaan ururka Al-Shabaab, iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Baay. Kacaankan ayaa la sheegaya in looga dhiidhinayo tallaabadii shalay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiyana ay si qasaba isugu soo saareen dad shacab ah oo ku goodoonsan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasina ay boorar ugu dhiibeen si ay u muujiyaan taageero loo sameynayo dowladda Itoobiya oo ay ishayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cara ka dhalatay tallaabadaasi ayaa maamulka Koonfur Galbeed lagala duldhacay, waxaana la sheegayaa in Lafta Gareen uu madaxa gacmaha saartay isaga oo ka shallaysan tallaabadaasi uu qaaday maamulkiisa, waxaana uu tilmaamay in si degdega loo baahan yahay in la dejiyo xiisadda, islamarkaana maamulkiisa xilligaan aanu xakamayn karin kacdoon shacab, xilli labada magaalo ee maamulkaasi uu ka shaqeeyo ee Xudur iyo sidoo kale Baydhabo labaduba ay hareereeyeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay yihiin kuwo goodoon ah, halka albaaba u furan uu yahay garoomada diyaaradaha ee labadaasi magaalo, iyaguna waxaa gacanta ku haya ciidamada Itoobiya. Laftagareen ayaa isku dayay in ciidamada Itoobiya uu ku qanciyo in xiisadda la dejiyo si maamulkiisa uusan u wajihin kacdoon shacab iyo dagaal lagala hortago ciidanka Itoobiya ee aagagaasi ku sugan. Dhinaca kale, iyadoo xiisadaasi taagan tahay ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa laga dalbaday in ay ciidamo geyso gobolka Bakool oo shalay dadkii shacabka ah ee ku noolaa degmada Xudur lagu qasbay in ay muujiyaan taageero loo sameynayo dowladda Itoobiya. Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa si adag uga hadlay dibadbixii shalay ay soo abaabuleen maamulka Koonfur Galbeed ee ka dhacay degmada Xudur, kaas oo lagu diiday ciidamada Masar balse lagu soo dhoweeyey ciidanka Itoobiya. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday inay arrintan aysan raalli ka ahayn, islamarkaana shacabka ay matalaan looga faa'iidaystay duruufo amni oo ku gadaaman, waxaana uu xusay in Itoobiya ay tahay midda kusoo xadgudubtay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Maanta Itoobiya iyada ayaa ka gardaran Soomaaliya, oo adduunkana waa og yahay, Soomaalina waa og tahay in madax bannaanideena qarannimo iyo baddeena lagu soo gardarooday. Wax Soomaali raalli ka noqonayso ma ahan, shacabka aan matalnana raalli kama nihin in duruufaha amni ee ku xeeran looga faa'iidaysto, ayaa uu yidhi xildhibaanka oo Muqdisho ka hadlayey. Sidoo kale waxa uu fariin culus u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo dalbaday inay ka hortagto arrintan, islamarkaana ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo Gorgor, si deg deg ah loo geeyo gobolka Bakool. Hal fariin baan rabaa inaan halkan ugu diro dowladda Soomaaliyeed. Waxaa waajib idinka saaran yahay in gobol kasta oo Soomaaliyeed oo xuduudda dhaca ciidamo geysaan, sida Bakool oo shalay ay ka dhacday fal foolxun isla markaana dhaawac weyn ku ah ummadda Soomaaliyeed, ayaa uu yidhi xildhibaankaasi. Xildhibaanka oo sii hadlayay ayaa shaaca ka qaaday in dalka oo dhan ay mas'uul ka tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, go'aanka ciidamada baxaya iyo kuwa imaanayana laga rabo iyada, waxaana uu xusay in dowlad goboleed uusan geli karin arrin ku saabsan ciidamo shisheeye. Dowladda Soomaaliyeed waddankan iyada ayaa ka mas'uul ah, ciidankii joogi lahaa iyo ciidanka ka bixi lahaaba dowladda Soomaaliyeed ayaa mas'uul ka ah. Dowlad goboleed gaar ulama geli karo dowlad ciidanka ka joogi lahaa iyo kuwii la keeni lahaaba, ayaa uu sii raaciyey xildhibaankaasi. Hadalka xildhibaanka ayaa imaanaya xilli ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya doonayso inay ka saarto ciidamada Itoobiya howlgalka nabad ilaalinta, iyadoo u aragta xukuumadda Addis Ababa inay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya kadib is-afgaradkii dhinaca badda ee ay la saxiixatay Somaliland, kaasoo ilaa iyo hadda aysan ka noqon Itoobiya. Wixii xaaladahan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheena xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana hayno eegno. Iyadoo ay cirka isku sii shareertay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, qarkana loo saaran yahay in gacanta la iskula tago, ayaa dowladda Jabuuti waxay mar kale war cusub ka soo saartay xiisadda diblomaasiyadeed ee haatan taagan kuna dhow inay gacanta iskula tagaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo gaartay meeshii ugu xumeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in dalkiisa uu hayo qorshe xal u ah khilaafka labada dal ee ka dhashay heshiiska badda ee horaantii sanadkan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa shaaca ka qaaday in Jabuuti ay diyaar u tahay in Itoobiya ay siiso marinbiyood iyo sidoo kale dekad si xiisadda taagan loo soo afjaro. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in dekadaasi ay noqon doonto dekadda magaalada Tajura oo 100 kilomitir u jirta xuduudda Itoobiya, islamarkaana leh waddo hore loo dhisay. Marka marinu helidda badda ee Itoobiya dhib kuma ahaan doono, ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqay in hindisahan uu Madaxweyne Geele la wadaagi doono Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed inta uu socdo Shir madaxeedka Shiinaha iyo Afrika ee Beijing ka furmaya 4ta bisha Sebtembar ee sanadkan. Hadalkan ka soo yeeray Jabuuti ayaa ku soo aadaya iyada oo weli ay halkeedii tahay xiisadda Addis Ababa iyo Muqdisho, waxaana fashil ku soo dhammaaday labadii kulan oo ay labadii dhinacba ku yeesheen magaalada Ankara ee waddanka Turkiga si ay uga wada hadlaan xiisadda u dhexaysa. Si kastaba, Itoobiya ayaa marar badan ku celcelisay inay laga maarmaan tahay inay hesho maranbiyood iyo dekad ay si nabada ku gaarto. Lama oga sida ay arrintan wax uga bedeli doonto xiisadda taagan iyo heshiiskii Abiy uu la galay Muuse Biixi, kaas oo dhaliyey carada Soomaaliya. Wixii xaaladahan ka soo kordha iyana wararkeenna iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee la socod wanaagsan daawaday.